Mase qorshe ma uga degsan yahay ururada inay taageerto ama facility-ga loogu baahan yahay si ay wadajirka bulshada uga shaqeydo? Wasaaradda qorshe ma uga degan yahay oo diyaar ma u tahay?
Waxaa jirta dowlad goboleedyada qaar waxay leeyihiin ama xubnaha qaar, dowladaha qaar, waxa la yidhaahdo bulshada rayidka ah oo meel ku midaysan oo la yidhaahdo non state actorska waxa la yidhaahdo ah. Ururadaas oo dhan, ururka dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan ururada, waxay iskugu yimaadaan dalada bulshada rayidka ah.
Ku socotaa Wasiir Maxamed, wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Waxaan weydii lahaa oo ugu muhiimsana waxay tahay, maadaama hadda wadajir bulsho iyo arrinta badana loo jooga ay tahay, ururadina ay yihiin wax dadka ugu fudud oo ka shaqey kara wadajirka bulshada, wasaaradda maxaa ugu qorsheysan mase qorshe ma uga degsan yahay ururada inay taageerto ama facility-ga loogu baahan yahay si ay wadajirka bulshada uga shaqeydo? Wasaaradda qorshe ma uga degan yahay oo diyaar ma u tahay? Mise aan halkaas sii adkeeye, waxaa jira hal eray oo isticmaalo oo dhaho Soomaaliya laba xalanaa ka jiro. Labada xalna waxaa xalanaha caadiga ah oo systemkii dowliga iyo shacabkaba aan la geli karin.
Rayidkan waa qeyb ka mid ah meelaha dowladda awood siiya. Ururada dhalinyarada ka mid a, ururadii maxaa la yihahdaa hooyooyinka ka mid a ama haweenka, waxaa ka mid a ururada kale oo shaqo arrimo kale ku saabsan. Waxaa jirta dowlad goboleedyada qaar waxay leeyihiin ama xubnaha qaar, dowladaha qaar, waxa la yidhaahdo bulshada rayidka ah oo meel ku midaysan oo la yidhaahdo non state actorska waxa la yidhaahdo ah. Ururadaas oo dhan, ururka dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan ururada, waxay iskugu yimaadaan dalada bulshada rayidka ah. Daladahaas marka wasaaradaha gaar u qaabilsan oo ay shaqadoodu tahay oo maxaa la yihahdaa arrimahaas ay qusaysaa oo la shaqeeya, laakiin bulshadu ayadaa la rabaa inay isdhisto oo maxaa la yihahdaa isku timaado. Oo waxaan u malaynaa urur waxaa jiray Galmudug non state actorska waa jiray, laakiin hadda ayaantan maanan arkin. Laakiin dowlad goboleedyada qaar aaday u xoogan yihiin, oon tusaale kasoo qaadan karna Puntland oo kale, aaday u xoogan yihiin, waana meel lagala xisaabtamo dowladda, oo maadaama dad banaanka ka jooga ay yihiin lama rabo dadka qaar. Marka qaarkood waxaan aragnaa qofkii dowladda ka tirsanaa wuxuu rabaa inuu banaankana maarata ururadiina ku biiro. Xoogaa waa nagu badan tahay labada taliyaha labada aag waa nagu badan yihiin. Waxaa la rabaa qofku, dad badan waxaan aragnaa hadda, waana wacyigeena hoose, qof waxaa arkaysaa dowladdu ka tirsanaa mucaarada ah. Sida dowladda markaad soo geshid waxay tahay aragtida, maadaama xisbi uusan hadda jirin, waxay tahay aragtida dowladdan qaatay waayo. Haddii aad rabtid inaad dhaliishid, waa inaad inta banaanka u baxdid, meeshaas kasoo dhaliishid, banaanka tooshka kasoo ifisid. Labo, ururada bulshada marka waxaa la rabaa awoodooda inaysan shaqsi iyo waxyaalo yaryara iyo aysan ku saabsanaan, laakiin ay ku saabsanaato hagis, waana tiir kamida tiirarka dowlad dhiska. Marka waxaan isleeyahay su-aashaas bulshada kusoo laabanaysa inay isdhisaan. Waxyaalaha laga muujiyo kale waxaa kamid a dastuurkana ku qoran, golaha guurtida ku qoran dastuurka in la sameeyo. Golahaas waxaan isleeyahay wax badan wuxuu ka tari lahaa nabadeynta haddii maaragtay si sharciyana oo sida baarlamaanka oo kale Galmudug dastuurka sidaasa ugu qoran. Marka waxaan isleeyahay isaguna waa la gaari doonaa, dowlad dhiskiaan ku jirnaa. Marka su-aashaasna qorshahana si guud horumarinta bulshada iyo ururadaas waa ku jirtaa. Si gaarana waxaan isleeyahay bulshaday kusoo laabanaysaa ururada inay dhistaan oo ururadu kasoo bilaabanayaan marka hore. Hadda waxaan aragnaa inay ururadii dhalinyarada iyo ururadii maxaa leedahay haweenka iyo ururada qaar in badan weli hadda weli magacaabis ay marayaan. Waa inaan inta magacaabis ka gudubnaa, doorashooyin galnaa, degmo walba ay isdoorataa, kadibna maxaa la yidhaahdaa aan tagno inaan maaragtay ururadii guud halkaasna dowladda meelaha lagala xisaabtamo waayo dowladaha. Marka aad umahadsantihiin insha Allahu tacala. Waxaan daba dhigayaa caqabadaha oo su-aasha guud aheyd, oo waxaan isleeyahay si guud dee annaga dowlad dhiskeenu waa cudun weli, maxaa la yihahdaa, waxaa laga yaabaa hay-adaha dowladdu inaysan awood badan aysan yeelan taas. Marka waxaan isleeyahay caqabadahan haysta waxaa kamid ah in fulinta waxyaalaha qaar oo maaragtay heshiisyada ama maxkamaduhu soo saaraan inay weli adag tahay, maadaama ciidanka iyo dowladdu ay maaragtay awoodooda meeshii la rabay aysan gaarsiisnayn. Waxyaalaha qaar waxaa kamid ah maxkamadaha iyo awoodahooda inaysan maaragtay ayaga laftigooda. Waxaan aragnaa maxkamaduhu marka qaarkood markay sameynayaan xeerarka sharciyada qaar iyo doodaha ay qaadayaan, waxay sameeyeen inay wareeg sameeyaan oo inta ka tagaan maxkamadda gobolka oo kale iyo ay sameeyaan, laakiin maxkamaduhu waxay u baahan yihiin laftigooda awoodeyn. Caqabadaha aan haystay kamid yihiin. Caqabadaha aan haysta waxaa kamid a dowladnimada. Waxaan ugu horeysa waa cadaaladda iyo dowladdu awood yeelatay. Dowladdu waxay u baahan tahay hadda waxaa jira, waxaa la rabaa ciidan task force oo gaar uga howlgalo Arrimahan qabiilada. Qabiiladu marka qaarkood waxay rabaan dadka markii la maamulayo dhowr habaa loo maamulaa. Qof wuxuu rabaa in madaxa loo salaaxo oo waa qof dee reer boqor ahoo la rabo in la weyneeyo, madax salaaxaas uu wax ku gartaa. Qof maxaa la yidhaahdaa waa qof dhaqaale iyo hunguri iyo dan maaragtay duruuftiisa ku saabsan tahay. Qofna wuxuu rabaa in dadka laga qabto, madaxa laga garaaco. Marka madax ka garaaci waa naga maqan yahay weli, oo waxay rabtaa dowladdu qabiilada hadda halkan isku dagaalayo in task force inta la sameeyo, maxkamadda go'aan ka soo saarto, meesha inta la taga dhinac laga maro, ayaga dhanba dhinac la iskugu eriyo. Awooddaas dowladduna waa maqanta, waa xaqiiqda jirta oo hadda dowladdu laftigeeda faataxay ku joogtaa dhulka. Waxaan ognahay maanta magaalo kastoo dhuusamo, maxaa la yihahdaa, Galmudug aad tagtid, waxaa laga yaabaa qabiilkuna inay 100 tignika u taala, dowladdana ay shan tignika iyo 10 ay ku waardiyeynayso booliska. Marka faataxa lagu joogaa weli. Waxaa loo baahan yahay dowladdu dadka inay ka adkaato. Taas marka waxaa la heli doonaa marka dadka hubka dhigis lagu sameeyo, dadka laga adkaado, dowladnimada sharcigeedu ama ha saxnaado ama ha qaldanaado waa fuli karaa. Dadkuna mar badan waxaan aragnaa waxay ku indhabeeleen xukunkii militariga, markaasay leeyihiin war dowlad markii la sheegay leeyihiin taas ma gaartiin. Waa sax, xukunka loo baahan yahay waxaa la rabaa xukun adag oo amarkiisu fulo oo maxkamadda waxa ka soo baxo la fuli karo. Waa mahadsantiin.